Tixdii aanadiyo exda ka hadlaysay. Eegana tixdii aanadiyo exda ka hadlaysay iyo waxaan albaabada u fureereegi labnaye. Ehel ama qabiilku shaqsiga eebba ka abuuray iyo ex qabyaaladii dhasho aadba laga qayliyo. Adeegsiga odhaahdooda iyo erey ahaantiiba amase ujeeddadu dadba iskaga ekaataye, ismana badi raacano waa laba astaamode, oo sidaa aawadeed baan rabaa inaan iftiinshaaye. Sidaa aawadeed baan rabaa inaan iftiinshaaye. Ilaahiy adduunyadan khalqiyo aadamaha jooga idilkood inuu Aadan iyo Xawa ka abuuray, asalkana halkaa laga firxamay waan ogsoonaye. Axadse ma jira toos iyaga ugu arooraye, abtirsinya dheer ba jirto lala baraaye. Qof kastaba halbaabkiisa iyo meesha kaga aadan iriidkeedii wuu garanayaa kanah balahayne. Intaa badan akhbaaru hayuu isticmaalaye, waana bashay laga dhaxliyooday ka soo gaadhe. Arqaab ama qabiilkaga adag uga soo jeedo, inta hooyaya aabbahaa oof la wada nuugtay, ama ay nasabadaadu tahay inaad ogsoonaato, Ilaah baa caddeeyo ma jiro ruuxin kirayaye. Soomaaliduna waa eel isdhalay idil ahaantoode. War aanada labaadee jirtaan ku akhrinayaye, Ustareeliyiyo Eeshiiyo aagga Yurub oo dhan, Afrikiyo Ameerikanka iyo arad Carabeed oo dhan, inta qaaradoode jirtiyo umiyaa jooga, qof kastoo islaamnimada qiro ehelu tawxiida, ashahaadadiyo diintu wayna midaysaye, sidaa inan ku anaysanana way ekoon tahaye. Arrimahan ka sheekeeyay iyo ehel xuquuqdiisa, markay adeegsiga shaqsiga meel xun kaga aado, markahay adeegsiga shaqsiga meel xun kaga aado, amuur ku taaliyo khalqiga arami gaadhsiiyo iyo dhaqan ibliis keenay baa eex qabyaaladaye. Qabyaaladii ibtiladay dhigtiyo afadiyo hogga bulsho arad ku wada deeqibay kala irdhaysaye. Astaamii lahaanshaha dhulaan meel kaga olin, aslaaxanan faaciga la cuno laga abuuraynin, iyo ay cidlahabay dhadaa reerkan geeriyoode, iyo ay cidlahabay dhadaa reerkan geeriyoode, oo arami laysugu gurtaa agaba colaadede, oo ay ibtilo weyn dhigtaa amay aloostaye, oo ay ibtilo weyn dhigtaa amay aloostaye, intaa badanna ololay shidaa lagu idladaaye. Inkaar qaba Ilaahi khalqiyo diiday amarkiisa, mid iimaanka laga qaaday oo eelu shaydana, mid iimaanka laga qaaday oo eelu shaydana, ilallaahu ruux yidhi markuu eeba qabadsiiyo, amuu hooye kaga oohiyey beer la urugoto, ama dumar asay loo xidhee uu ubad agoomeeyo.
Ajaashaba ninkii gooyayood aragtidoo muuqda kana ina adeerkiiabaa aara loo diliye. Intaasoo ibtiladood markii laysku soo urursho, eed male qabiilku ee xumuhu waa dhaqan iblayse. War eed male qabiilku ee xumuhu waa dhaqan iblayse. Arrimahan si loo soo hafjaro oon isaga dayno, isagiyo alhuumadu watabadida amarkiisa, isagiyo alhuumadu watabadida amarkiisa waa iblayse.